Tartan ciyaareedkan oo ay magaalada Burco ka hirgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa garoonka kubadda cagta ee Alamsa Stadium looga furay kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa ka hadlay ujeedada iyo muhiimadda tartan ciyaareedkan.
Maanta waxaa noo daahfurmay oo noo qabsoomay koobkii ugu qiimaha badnaa ee gobolka Togdheer, kaasoo maanta joogiisii iyo nabadgelyo noogu bilaabmay. Waxaa weya 24 naadi. Magaca koobkaan u bixinay waa horumarka iyo dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Togdheer iyo isku xirkooda. Gobolka Togdheer maanta waxa uu ku maamusan yahay isku duubnaan iyo wadatashi iyo walaalatimo ciyaartooyga gobolka Togdheer, taasoo aanu soo celinay haddaan haystuwaa dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer inay dardargeliyaan ciyaarihii ay hore u yaqaaneen ee gobolka Togdheer, iyaga oo isku xidhmay, iyaga oo magac iyo maamuus imika le gobolka Togdheer. Halkan waxaan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta gobolka Togdheer. Waxaa halkan kale mahadcelin uga gudbinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee qaranka Somaliland, iyagoo ah shirkadaha iyo kuwa gobolka Togdheer iyo kuwa waaweynba iyo kuwa yar baan ugu baaqayo inay gacan qabtaan dhallinyaradooda oo ay magac iyo maamuus u sameeyaan. Wixii aan uga baahno wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dhiirigelinta gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan.
Runtii fara badan baanu soo gelinay, xigmad fara badan baanu soo gelinay, yacni dhaqaale voluntary baa la soo geshay. Wasaaradda dhalinyarada sportiga ahaan waxa ujeeddada aanu ka leenahay oo ugu muga weyne koo waxa weeye in la soo nooleeyo sumcaddii isboorti ee gobolkani Togdheer lahaan jiray. Qodobka labaad oon ka leenahay waa isdhexgalka dhalinyarada gobolka Togdheer. Qodobka saddexaadna waxa weeye sidii dhalinyarada aanu ugala dagaalami lahayn waxyaalaha lidka ku ah dhaqanka insaaniga ama dadnimada ah, iyo ugu horeyso dhaqamada lidka ku ah jiritaanka nolosha aadmiga, sida drugska, tribalismka iyo wixii la halmaa. Waxaan message halkan runtii jecelahay ugu dambaystii inaan ugu gudbiyo dhammaan bahweyn gobolka Togdheer ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogta, oo aan leeyahay waa inaad soo dhiirigelisaan sportskiina gobolka Togdheer.
Macalimiinta kooxaha Goodir iyo France oo iyagu ahaa kooxihii lagu furay tartan ciyaareedkan ayaa ka dareen celiyey ciyaaraha ka furmay garoonka Alamsi ee magaalada Burco iyo weliba filashada mid walba ee dhinaca guusha.
Anigoo ku hadlaya magaca tababaraha naadiga Goodir, waxaan hambalyeynayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo soo qabanqaabisay wareegan oo ka kooban 21 kooxood. Gaar ahaan markan kasii faalloodo naadigayga Goodir, waxaa kaloo aan ku rajo weynaya ciyaartaa galabto aan ciyaarayna annaga iyo naadiga Faransiiska inaan guul ka gaadhno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa maanta aanu ka qayb gallay wareeg heer caalamiya oo ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer daadihinayso. Wareeggaas oo kolley sidaa imika ii muuqata ciyaar aad iyo aad u xiiso leh aan dhex maraysa aniga iyo kooxda magaca Goodir ku ciyaaraysa.
Tartan ciyaareedkan ayaa ku soo gabagaboobay ciyaarteedii koowaad oo ay isku soo baxeen kooxaha Goodir iyo France, 2-0 ay ku badisay kooxda Goodir. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.